Kaanu ka helayna degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xilligani ay gubanayso diyaarad wax yar ka hor caga dhigatay garoonka degmada Doolow. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada ayaa KNN u sheegay in diyaaradani ay waday adeeg bulsho ama cargo, waxaana la sheegay in dabka uu si xoog leh xilligan uu ku socdo. Ilaa hadda lama ogo oo lama soo warin khasaare nafeed oo ka dhashay diyaaradda dabka ka kacay, balse Doolow oo aan lahayn dabdamis darteed ayaa la sheegayaa inay sabab u noqotay inuu dabka la damin waayo siina xoogaysato agabyada saaran. Waxaa ka mid ah matooro waaweyn oo ay diyaaradda siday.
Ciidamada dowladda ayaa toogtay nin la sheegay inuu xaaskiisa ku dilay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. War-soo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ku gowracay nin ka tirsan dadka deegaanka xaaskiisii kadib markii ay murmeen. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Buula Xaashi oo u dhow deegaanka lambar 50 ee degmada Awdhegle. Haweeneyda la gowracay ayaa ahayd xaamilo, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumadda. Ciidamada booliiska oo saaka goobta uu falka ka dhacay tegay ayaa toogtay ninka gowracay xaaskiisa kadib markii uu la soo baxay tooreedii uu falka ku geystay. Labada marxuum ayaa haatan aaskooda waxa uu ka socdaa halka ay dhacdada ka dhacday deegaanka Buula Xaashe ee deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Taakoy, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falka dhacay ay aad uga argagaxeen ayna wadaan baarista falka.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu bulshada iyo madaxda xisbiyada ugu baaqay inay faraha kala baxaan ama ay ka fogaadaan hurinta colaadbeeleedyada ka dhaca inta badan deegaanada Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku amray culimmada, asxaabta siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka in ay ka fogaadaan hurinta colaadda ku soo laabtay deegaanada Somaliland iyo isnacaybka dadka walaalaha ah ee la kala dhex dhigayo. Oo si kulul uga hadlay colaadda ku soo laabtay deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in colaadda soo laabatay laga dhaxli karo dhibaatooyin badan, isaga oona sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hurinta colaadda.
Culimada oo aad maanta dadku u dhegaysto, dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka, waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaadhsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaanu rajaynaynaa inaan masaajida iyo culimmadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini-aadmigu waa qaldamaa, culimmaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegaysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygoodu uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa la mida oon u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aad loo dhegaysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan, qof waloo muwaadiniiba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Hadduu hadalku duuluu xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegaysanayo la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuurmaysaa colaaddii, ma degayso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegaysanayey ee ninkan qofkanuu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, waa dhab. Axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, ma aha inay isnacaan, ma aha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaaro, dee halkii laga doonayo hogaamintii qaranka maaha. Marka mas'uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof wal oo muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudbno nabadda ah maanta dagaal ma socdo.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanad guuridii 28aad ee ka soo wareegatay asaaska ciidamada booliiska Somaliland.
Farxaan wuu mahadsan yahay. Doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo muddo khilaaf halkaas ka taagnaa loo hakiyey ayaa maanta halkaas ka socota. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Magaalada Baraawe waxaa haatan ka soconaysa doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in doorashada kursiga lixaad ay maanta ka socoto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay khilaaf culus oo ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in xal degdega laga gaaro murankii ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ammaanka goobta ay ka socoto doorashada ayaa ah mid aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamo aad u fara badan la dhigay goobta ay ka socoto doorashada.
Iminkana Somaliland. Warkaanu ka helayno Somaliland ayaa sheegaya inay sameeyeen maamulka Somaliland hoggaan la dagaalama maandooriyaha oo dhib badan ku haya deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in la sameynaya ciidamo la dagaalama muqaadaraadka maalmahan ku soo badanaya Somaliland. Waxa uu kaloo tilmaamay in shalalka ku soo batay deegaanada Somaliland uu sababa muqaadaraadka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan booliska sidii loo soo qaqaban lahaa dadka ka ganacsada maandooriyaasha.
Hadda waxaa dhowaantan aan wadnaa wasaaradda iyo ciidanka booliisku in la abuuro hoggaan la ballaadhiyo oo ka shaqeeya hoggaanka ka hortagga mukhadaraadka iyo la dagaalanka mukhadaraadka. Hadda waa lala dagaalamaa, laakiin ciidan specialized ah iyo qalabkoodii iyo waxoodii in la sameeyo oo iminka waxaynu ka warhaynaa inay da booliisku aada ugu guulaysteen waxyaalo fara badan oo khamriga iyo xashiishadii waxaa la nooca. Ciidankeennu markaa iminka waa lagu talagalay, waana lagu guulaystay, waana la ballaadhinayaa. Siday u gasho waxaan doonaynaa oo aan ka codsanayaa oo aan baahinayaa in dadka shicibka Somaliland ay la shaqeeyaan ciidamada booliska, xaafad weliba inay ogaato saldhigga inay iyadu leedahay oo ay iyagu warbixinta keenaan oo ay xaaladda iskaga xidhnaadaan saraakiisha warbixintaa joogta. Dadka ka hor imanaya waa qarandiidka, waa sharci diidka, waa nidaam diidka. In nidaamka la raacaa dadka in badan bay dhibtaa. Dadka ka hor imanaya waa tuuggii, waa sakhraankii, waa musuq maasuqii, waa waxyaalaha noocaasa, ama dad siyaasiyan dowladda uga soo horjeeda ayaa booliiska wuxuu u qaadanayaa in dowladdu leedahayoo dabadeedna taasuu ayuu ku xanibayaa, taasuu kula dagaalamayaa. Waxaan leenahay markaan booliiskana la wada shaqayno.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland waxaa ku soo badanayay maandooriyaasha qiibihiisa kala duwan, iyadoo dadka ganacsanayay maandooriyaasha ee booliska Somaliland ay soo qaqabteen.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey buuraleyda gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo warramay.
Howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la sheegay in ay ka socdaan buuraleyda gobolka Bari, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxahaasi buuraleyda gobolka Bari inta badan ku dhuumaalaysta ay ciidanku difaaca ugu jiraan. Howlgalkan oo ah mid ay si wada jira u sameynayaan cutubyo ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland, BSF ta iyo BMBF ta ee Puntland ayaa yimid kadib markii dhowaan ay kooxda Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen madaafiic ah saldhigga ciidamada Puntland ee deegaanka Afur, kaasi oo uu daba socdo dagaalkan culus ee ay wadaan ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha ku dhamalaysta buurahaasi ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo lagu qiyaaso boqolaal ayaa gabaad ugu jira buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari iyo Sanaag, kuwaasoo in ka badan 10 sano ay dagaal joogta ah kula jireen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buurahaasi gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Marka warkaas aydunkala socotaanna waa KNN. Codbixiyaasha magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka ayaa diiday hindise la doonayay in lagu bedelo booliiska magaaladaasi. Hindisaha ayaa ahaa in markaasi mid ku bedeli lahaa ciidanka booliiska waaxda badbaadada dadweynaha, kuwaas oo u shaqayn lahaa hab booliis oo kale. In ka badan 56% dadka magaalada ayaa u codeeyey inaan waxba laga bedelin sida booliiska hadda uu ku shaqeeyo. Minneapolis ayaa ah halkii sanadkii hore ay ka dhaceen dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka ka dhacay, kadib markii booliisku ay dileen nin madow ahaa kaa oo lagu magacaabi jiray George.
Ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay xarumo ciidan oo u dhow magaalada caasimadda oo ah dalka Siiriya ee Dimashq. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay in duqeyntaas aysan geysan wax khasaare nafeeda, hase ahaatee ay dhismooyin badan dumeen. Wakaaladda wararka ee Sana ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhaceen deegaanka Sakiye la yidhaahdo oo u dhow magaalada caasimadda oo ah dalka Siiriya ee Dimashq. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay dhanka Yuhuudda.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dhowr mar duqeymo xoog leh ka geystay gudaha dalka Siiriya.